Inta la xaqiijiyey, 8 qof ayaa ku geeriyootay, 17 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa baabuurka nooca loo yaqaano seerofta waxaa lagu bartilmaameedsaday baabuur ay saaran yihiin istaafka ama ilaalada ilaalisa hay'adaha UN-ka ee loo yaqaano Duguf. Qaraxa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada waxyeellada. Burbur ayaa soo gaaray goobaha ka agdhow goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah waddada xidhiirisa Kilomitir 4 iyo isgoyska Tarabuunka, gaar ahaan meel u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin. Arday dhiganaysay mid ka mid ah iskuulaadka ku yaalla halkan ayaa waxyeello ay ka soo gaadhay qaraxa. Arday iyo macallimiin dugsiga Mucaasir oo ku yaalla meel aan sidaasi ugu fogayn halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxyeello ay ka soo gaadhay. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa la gaarsiiyey cisbitaallada magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoona sheegay in lala bartilmaameedsaday gaadiid galbinayay saraakiil caddaan ah, kaasi oo ka ambabaxay xerada tababarka ciidanka militariga Genaraal Gordon, waxaana saraakiishaasi ay ku sii jeedeen dhanka xerada Xalane AMISOM ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegteen xarakada Al-Shabaab. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.